Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa buug aad ku gaari karto madax bannaani dhaqaale. Buuggan wuxuu ku siin doonaa formula ama qaacido aad ku gaari karto isku filnaansho dhaqaale. Buuggan waxaa qoray laba hogaamiye oo dadka ku dhiirigeliya inay noloshooda ku bilaabaan shaqaale, laakiin inaysan ku fikrin inay weligooda sii ahaadaan dad shaqaale ah. Buuggan waxaa la qoray Julaay 9-keeda 2019-kii, wuxuuna ka kooban yahay 336 page. Waa buug ka hadla ganacsiga, maalgashiga iyo dhaqaalaha. Waxaa la sheegaa qorayaasha buuggan inay shaqo ka fadhiisteen iyagoo 31 jir ah, waxayna haysteen markaas min 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Labadan qoraa sheekooyinkooda waxaa wax ka qoray warbaahino caalami ah sida New York Times, CBC, CNBC, Women's Health Magazine Australia, GQ Russia iyo Independent UK. Qorayaashan waxay waqtigooda ku bixiyeen caawinta dadka kale sidii ay u hagaajin lahaayeen dhaqaalahooda iyo sidii ay u gaarsiin lahaayeen riyooyinkooda, iyagoo u adeegsaday qodobada ku qoran buuggan aan maanta ka hadlayno. Buuggan waxaad ku baran doontaa sida loo dhiso portfolio dhan $1 milyan ah, sida loo helo lacag kugu filan oo aad sannado ku noolaan karto, sida loo yareeyo qarashaadka noloshaada adigoo aan tayada noloshaada hoos u dhigin, sida loo adkeeyo maalgashigaaga si aad ugu badbaado hoos u dhaca suuqa iyo dhacdooyinka lama filaanka ah, sida loo isticmaalo xeerka ugu muhiimsan ee buuggan, xeerkaasoo ah xeerka 4%, sida loo gaaro madax bannaani dhaqaale. Micnaha inaad haysato lacag kugu filan oo aad maalgashi iyo ganacsi ku samaysan karto adigoo aan u baahan inaad wax shaqo aad qabato. Sidaan wada ognahay, suurtagal ma ahan qof walba inuu noqdo ganacsado weyn ama milkiile hanti maguurta ah leh. Balse qof walboo raaca fikirka qorayaasha buuggan wuxuu gaari karaa xorriyad dhaqaale weliba isagoo da'yar. Ujeeddada buuggan ma ahan inaad taajir aad noqoto oo keliya. Ujeeddada buuggan waxay tahay inaad xor u noqoto wakhtigaaga iyo noloshaada. Qorayaasha buuggan buuggooda waxay ku bilaabeen sax fikirkaaga ku aadan sida lagu noqdo taajir ama hantiile. Si aad u saxdo fikirkaaga ku aadan gaarista taajirnimada, waxaa muhiim ah inaad fahanto qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, xeerka 4%. Waa maxay xeerka 4%? Runtii waa xeer muhiim ah. Haddii aad si fiican u fahanto dhaqaalahaaga, waxaad ka dareemi doontaa isbeddel aad iyo aad u weyn. Xeerkan waa fikrad dhaqaale oo qeexaya in qofka marka uu lacag keydsado kadibna maalgashado, lacagta uu maalgashaday faa'iidada ka soo baxdo in sannad kasta si ammaan ugu qaadan karo ama ugu isticmaali karo 4% lacagtaas si ugu noolaado, iyadoo lacagta kale uu sii shaqayn doonto si ay ugu sii ziyaado. Tani waxay ka dhigan tahay inaadan isticmaalin dhammaan lacagtaad maalgashatay iyo faa'iidada aad ka heshay, balse aad ka qaadato qayb yar si ay kugu taageerto nolol maalmeedkaaga. Marka si fudud aanu dhigno, xeerkan wuxuu ku oggolaanayaa inaad ku noolaato qayb yar oo ka mid ah faa'iidada ka dhalata lacagtaad maalgashatay. Aan tusaale ahaan ku fahansiiyo, qarashaadkaaga bishii waa $350. Micnaha bil walba waxaad $350 ku isticmaashaa kiradaada, raashinkaaga, caafimaadkaaga, korontada, biyaha, iskuulka ilmahaaga iyo waxa lamidka ah. Waa tusaale oo keliya. Dadka qaar bil walba qarash intaa ka badan ayay bixiyaan, dadka qaarna laga yaab intaan wax ka yar inay bixiyaan. $350 waxaad ku dhufataa 12 bilood oo u dhiganta hal sano. Waa $4,200 sanadkii. Micnaha sanad walba waxaad u baahan tahay lacag gaaraysa $4,200 si aad lacagtaas ugu noolaato adigoo aan shaqayn. Xeerka 4% ee buuggan wuxuu ku siinayaa qaacido ama formula aad ku gaari karto heerkan. Formulada ama qaacidada xeerkan loo raaco waa kan halkan hoos ku qoran. FI waxay u dhigan tahay 25 oo lagu dhuftay annual expenses. Marka aan kala qaadqaadno saddexdan. FI waxay u dhigan tahay financial independence, taasoo micnaheeda ah madax bannaani dhaqaale, markaad haysato lacag kugu filan oo aad ku noolaan karto adigoo aan shaqayn. Annual expenses waa qarashaadkaaga sanadlaha. Hore waxaan usoo qaadanay bishii inay kugu filan tahay $350. Sanadkii markaan u bedelno waxay noqotay $4,200 ah. Aanu imaano 25. 25 waa tiro muhiima oo ka timid xeerka 4%, sababtoo ah 4% waxay u dhigan tahay hal sano waxaad isticmaali lahayd oo lagu dhuftay 25. Tusaale ahaan, sanadkii haddii aad isticmaasho 4,200, lacagtaas waxaad ku dhufataa 25 sano. FI-gaaga wuxuu noqon doonaa $105,000. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtaan $105,000 waa lacag badan, laakiin waxaad ogaataa helidda lacagtan ma ahan riyo.
ee waa nambar la gaari karo. Marka si aad ugu noolaato madax bannaani dhaqaale, lacagtaad maalgashatay waa inay gaartaa $105,000. Taasi micnaheedu waxay tahay haddii aad haysato lacag u dhiganta kharashaadkaad isticmaali lahayd 25 sano, waxaad si ammaan ugu isticmaali kartaa 4% sannad walba, taasoo kugu filan inaad ku noolaato. Fikirka ugu muhiimsan ee xeerkan ayaa ah: imise lacag ayaad u baahan tahay si aadan u shaqayn ama si aad u gaarto madax bannaani dhaqaale? Si aad si fudud uga sii fahanto, lacagtaad maalgashatay waa sida geed weyn oo kale. 4% waa qayb ka mid ah miraha geedkaas uu soo saaray. Adiga waxaad cunaysaa qayb yar oo ka mid ah mirahaas, ee geedka oo dhan ma wada jaraysid. Haddii aad xeerkan si saxaad u raacdo, wuxuu ku oggolaan doonaa inaadan shaqayn, isla markaana aad hesho waxaad ku noolaato. Wuxuu kuu samayn doonaa target wanaagsan. Wuxuu kuu oggolaan doonaa inaad ku noolaato lacagtaada maalgashiga. Wuxuu kuu oggolaan doonaa inaad xor u noqoto noloshaada iyo wakhtigaaga. Wuxuu kuu oggolaan doonaa inaad lacagtaada aad sii siyaasato adigoo aan shaqo qaban. Qodobka labaad, uma baahnid mushaar sare si aad taajir u noqoto. Runtii waa qodob cajiib ah. Qof walbana wuxuu ku fikrayaa, haddii aan mushahar badan aan qaadan, sideen ku noqon karaa taajir? Dad badan waxay rumaysan yihiin si taajir loo noqdo inay daruuri tahay helidda mushahar badan. Laakiin qoraaga buuggan wuxuu dhahay muhiim ma ahan inta lacagaad mushaar u qaadato, ee waxaa muhiim ah sidaad u maamusho mushaarkaad qaadato, sida heerka keedintaada, maalgashiyadaada saxda ah iyo ganacsiyadaad samayso. Aan tusaale ahaan ku fahansiiyo. Waxaa jira laba shakhsi. Shakhsiga koowaad wuxuu helaa lacag aad u badan, tusaale ahaan $3,000 bishii, laakiin lacagta uu helo dhammaan wuu wada kharash gareeyaa. Qofkaas wuxuu weligiis ahaan doonaa shaqaale. Shakhsiga labaad wuxuu helaa lacag macquul ah, tusaale ahaan $1,000 bishii, laakiin wax buu ka keydsadaa si uu maalgashi iyo ganacsi ku samaysto. Qofkaas wuxuu gaari karaa heer uu shaqada kaga fadhiisto ama heer uusan u baahan inuu shaqaale sii ahaado, wuxuuna noqdaa qof xor u ah wakhtigiisa iyo noloshiisa. Qodobka saddexaad, ka fogow nolol la ismuujiyo ama nolosha istustuska ah. Qodobkan waxaad ku baran kartaa muhiimadda ay leedahay in laga fogaado nolol ku dhisan ismuujin ama istustus. Bulshada badanaan waxay nagu riixdaa inaan raacno waxyaabo muuqaal ahaan soo jiidasho leh, sida guri weyn oo qaali ah, gaari qiimihiisa aad u sarreeyo, iyo nolol ku salaysan ismuujin. Inkastoo arrimahan ay u muuqdaan guul iyo horumar, haddana dhab ahaantii waxay qofka geliyaan xaalad uu si joogta ah lacag u kharash gareeyo, taasoo ku qasbaysa inuu mar walba shaqeeyo si uu u daboolo baahi sii kordhaysa. Sidaa darteed qofka wuxuu ku dhacaa wareegga aan dhammaadka lahayn ee loo yaqaano rat race, halkaasoo u shaqeeyo si uu u noolaado halkii uu noolaan lahaa si xur ah. Nolosha ismuujinta ah ma kordhiso xorriyadda dhaqaale ee qofka, balse qofka ay waxay ku kordhisaa culays zaa'id ah. Qofka wuxuu bilaabaa inuu qiimeeyo naftiisa iyadoo uu ku saleynayo aragtida dadka kale, halkii uu ka eegi lahaa yoolkiisa gaarka ah iyo wax dhab ahaan muhiim u ah noloshiisa. Tani waxay keentay in qofka noqdo mid u shaqeeya siduu dadka kale u qancin lahaa, halkii uu naftiisa iyo mustaqbalkiisa u horumarin lahaa. Qodobka afraad, sida wax loo maalgashado. Maalgashiga waa hab aad lacagtaada ugu sii shaqaysiin karto si ay kuugu siyaado mustaqbalka. Tallaabada ugu horeysa ee maalgashiga waa inaad fahanto yoolkaaga dhaqaale. Ma waxaad rabtaa koror dhaqaale oo degdeg ah mise ammaan dhaqaale iyo xasilooni dhaqaale oo muddo dheer ah? Markaad taas ogaato, waxaad dooran kartaa istiraatiijiyada maalgashi ee kugu habboon, sida inaad qaadato khatar sare si aad u hesho faa'iido degdeg ah ama inaad doorato hab deggan oo si tartiiba u kobciya hantidaada. Fahamka yoolkaaga ama hadafkaaga wuxuu ka caawin doonaa inaad go'aan saxa ka gaarto halkaad lacagtaada gelinayso, muddada aad sugayso iyo heerka khatartaad qaadi karto. Haddii aad maalgashiga ku cusub tahay, waxaa ku wanaagsan inaad doorato istiraatiijiyadaha khatarta yar ee si tartiiba u kordhiya hantidaada. Sidoo kale waxaa ku wanaagsan in lacagtaada oo dhan aadan gelin hal maalgashi oo keliya, balse aad u kala qaybiso dhowr maalgashi, sababtoo ah arrintan waxay yareynaysaa khatartaada maalgashi. Haddii hal maalgashi uu kaa khasaaro, kuwa kale ayaa kaa caawin karaa inaad khasaarahaas aad ka soo kabato. Intaa waxaa dheer, fahamka khatarta. Waxaa lama huraan ah inaad fahanto khatarta kaaga imaan karta maalgashigaad samaynayso, sababtoo ah maalgashi kasta wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro. Sidaa darteed waa inaad maalgashigaad ku samaysataa lacag aad sugi karto muddo dheer. Ugu dambeyn, dulqaadka iyo joogteynta waa furaha guusha maalgashiga. Suuqyada mararka qaar hoos ayay ku dhacaan, laakiin qofka leh qorshe wanaagsan oo aan degdegin ayaa inta badan ka faa'iidaystaa. Markaad si xigmad leh lacagtaada u maalgashato, waxaad dhisaysaa mustaqbal dhaqaale oo xasiloon oo ku oggolaanaya xorriyad iyo fursado badan. Qodobka shanaad, uma baahneyd inaad si buuxda u joojiso shaqada. Qodobka shanaad ee buuggan, qoraagu wuxuu xoojiyey fikrad aad muhiim u ah, fikraddaas oo ah xorriyadda dhaqaale ama gaarista xorriyadda dhaqaale.
Xorriyadda dhaqaale micnaheedu ma ahan inaad si buuxda shaqada aad u joojiso, balse waa inaad hesho doorashooyin. Dad badan waxay u qaateen markay ay gaaraan xorriyad dhaqaale inay gebi ahaanba iska joojiyaan inay shaqeeyaan. Qoraagu wuxuu dhahay, markaad gaarto xorriyad dhaqaale, micnaheeda ma ahan inaad joojiso shaqo oo dhan. Markaad gaarto xorriyad dhaqaale, shaqadaada waxay ka baxaysaa shaqo lagugu cadaadinayo ama shaqo ku dhisan cadaadis, sida in booskaagu uu kugu dhaho shaqadaas qabo, waxayna isu beddeshaa doorasho adiga naftaada u doorayso. Shaqadaad rabto inaad qabato, waxaad bilaabi kartaa ganacsi kuu gaar ah, ama waxaad waqti gelin kartaa waxyaabo adiga aad jeceshahay sida barashada, safarka ama caawinta bulshada. Sidaas darteed, madax bannaanida dhaqaale ma ahan inuu qofka iskeliyo caajis, ee waa xorriyad ku oggolaanaysa inaad noloshaada sidaad rabto u qaabayso. Gebagabada buuggan, qorayaasha waxay ka digeen khalad dilaa ah oo dadka inta badan ay sameeyaan. Qaladka koowaad, inaad kharash garayso lacag kastoo aad hesho. Qaladka labaad, inaad isku daydo inaad dadka kale aad tusiso inaad taajir tahay. Qaladka saddexaad, in lacagtaada oo dhan aad ku haysato kaash. Qaladka afraad, inaad baqdo marka suuqa uu hoos u dhaco. Qaladka shanaad, inaad dib u dhigato bilowga maalgashigaaga ugu horreeya. Casharada ugu muhiimsan ee buuggan aan ka baran karno ayaa ah: kharash garay wax ka yar intaad hesho, si xoog leh lacagtaada u keydso, maalgashi cilmi iyo aqoon ku dhisan samayso, xisaabina markaad u taqaano xorriyadda maaliyadeed, iska ilow cadaadiska bulshada, noqo mid dulqaad joogto ah leh. Ugu dambeyn, buuggan wuxuu ka hadlaya sidii aad ku gaari lahayd xorriyad dhaqaale ee kama hadlayo caajis iyo raaxo malabaala ah. Insha Allahu tacaala, buuggeena maanta halkaan ayuu nagu egyahay. Intii buug kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.